Maharkeeduna yahay $2,000.
Booska la isku celisanaya kuriga geedka Tumbow oo Axmeda geedka Tumbow Boosi waa kan Big shout out.
Live buu ku jiraa asiga.
Waleya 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 waleya, Boosin waa kan xaalka ka war waaye.
من يهده الله فلا مضل له
Live mdahinay.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد.
Ninkaan mataqaanaa horta madaxweyne Boosi
بسم الله الرحمن الرحيم.
Boosi mataqaanay sharaf fadhiyo sharafta laa kaa qaada kinkeeda waa noo
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Mr. President la soo gaaray waqti xaadirkan. Madaxweyne maxaa leedahay? Ila soco madaxweyne, ila soco. Waxaana soo gaaray mudane president. Madaxweyne maxaa leedahay?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وصلى الله على سيدنا محمد. أما بعد، الله خير من كل كتاب الله على هذه المفرقة بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمرك به بمعروف أو تسريح بإحسان.
Kii waa maanta xalkiis juur waa.
زوجتك فرتون عبد الله علي بوكالة أبيها بمهر قدره $2000، حالة في ذمتك ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر. Waxaan kugu nikaaxiyey Fartuun Cabdullaahi Cali oo maharkeedu $2,000 yahay. Nikaaxiyey waa aqbalay nikaaxeedu, maharkaasna waa ku aqbalay. Midaan kuugu celaya, waa aqbalay nikaaxeedu, maharkaas ku aqbalay wallah.
Toosaan u
Waxaan kugu nikaaxiyey Fartuun Cabdullaahi Cali oo maharkeedu $2,000 yahay. Nikaaxeedii waa ku aqbalay, ana waa kugula nikaaxiyey.
Juur waa, juur waa, juur waa abuu. Waa dhamaatay.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa waafajinta uuna waafajiyey iyo fududaynta naloo fududeeyey caqadkii nikaaxa oo ahay gogoldhigeennii maantay aan marti u wada ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu u jideeyey in ay noqdaan kuwa sidan oo kaleeto meheradooda nikaax ku saleeyo shareecadooda iyo qaanuunkooda, ilaalin la ilaalinayo bini aadamnimada oo ku soo bilaabatay tanaasulkoodu inuu ahaado saldhigiisu nikaax ku salaysan shuruucda Allah subxaanahu wa tacaala waxyigiisa ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna barayaa abuurkeennu inuu ahaa hal aabba iyo hal hooyo. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu.
Ninkii qadarkeeyo ahay xaalkiis juur waaye oo guursaday, ma fahmino?
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamka abuurkiinu wuxuu ahaa Aadam iyo Xaawo oo ahay labadii laga akumay bini aadamkan faraha badan, kabacdina noqday shacaa'ib iyo qabaa'il noqday.
Ani bariis cuno oo fadhiisana abuu waan ka dilaa sharafta Allah qaad sharaf mala waa igu reeray ninkaane.
Qabaa'ishaas iyo shacaa'ibtaas waxay ku farcameen in ay ahaadaan kuwo nikaaxooda uu soo jireen ahay.
Aniga wax yaraa dhiman, aniga wax yar waa la sugo, ma fahmino?
Waxaanani tusaaleynayaa ambiyada Ilaahay uu soo diray dhammaan wuxuu u jideeyey inay noqdaan kuwo nikaaxsada oo carruur dhala oo qoysas noqda oo wax maamula sida bulshada kalena ay ugu dayato.
Ani xaalkeyga juur waaye banaad waa soo socdaa next waay.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo dhiiri gelinaya wuxuu yidhi: